Ogeysiis: kulanka dhambaalka dhallinyarada oo ah barnaamij ay xarunta horumarinta qoyska Guryasamo u qabato dhallinyarada ayaa la qaban doonaa galabnimada Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad 1444 Hijriya, waafaqsanna 4ta bisha sideed 2022. Waxaana looga hadli doonaa kulanka dhambaalka dhallinyarada fahamka diinta Islaamka iyo faafinta dacwada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona islamarkaana ku casuuman Sheekh Sayid Cali Maxamed Albaydawi, kana mid ah dhalinta ducaadda ah, kaasoo in badan ku dadaala soo gudbinta taariikhda Islaamka, ahna arday dhigta Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiinatul Munawara ee dalka Sacuudiga. Si la mid ah kulankan waxaa ka soo qaybgeli doona marti sharaf qiimo badan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee idaacadda Daarul Qur'aan, Ustaad Axmed Canshuur Caynte, oo sidoo kale ah bardiineed Soomaaliyeed. Kulankani waxa uu ku qabsoomi doonaa hoolka weyn ee Jaamacadda Soomaaliya, kaa oo ku yaala agaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Kulanka dhambaalka dhallinyarada oo looga bartay inay qabato xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo waxaa ku wehelin doona toddobaadkan Quraa'ul Mustaqbal, Mu'asasatu Banaati Daaciyaat, Jamciyatu Banaati Daaciyaat, Mu'asasatu Ansaaruddiin, Idaacadda Daarul Qur'aan, Asiil Media, Ifiya Islamic Production, Wadani Productions iyo Daaci Noqo TV, oo dhammaantood ka wada shaqeeya faafinta dacwada iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, kulankan ayaa u furan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee jecel khayrka, waxaase lagu wargelinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inay ka soo qaybgalaan kulan dacwadeedkan muhiimka ah. Yacquub Colaad Liibaan Caamir Yare,
Asil Media,
Muqdisho.